Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka oo maanta ka furmaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shaaciyey kuraas la qabanayo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saxiixay 10 sharci oo cusub oo la xiriira markaasi mashaariicyo kala duwan. Shil geystay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Ukraine oo hay-adda lacagta adduunka ka codsatay gargaar deg deg ah oo bini'aadanimo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2022-ka. Warka subaxnimo waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cabdu. Aynu ku bilownay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabanaya doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo guddigu ay horay u shaaciyeen. Shalay ayaana sidoo kale qorsho waxa uu ahaa in doorashada lagu qabto magaalada Beledweyne, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira isqabqabsi u dhexeeyey markaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaana shalay diiwaan geliyey musharaxiinta lix kursi, waxaana kuraasta maanta doorashadoodu la qabanayo ay kala yihiin 03 uu ku fadhiyo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, 06 uu markaasi haatan uu ku fadhiyo Maxamuud Cabdulaahi Axmed, 22 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, 31 uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, 32 oo uu ku fadhiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda xilgaarsiinta Khaliif Cabdi Cumar, 68 oo ay ku fadhiso Faaduma Faarax Ibraahim. Maamulka Hirshabeelle ayaana sidoo kale wada dardargelinta markaasi deegaan doorashada labaad, waxaana markaasi 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne markaasi laga doortay ilaa lix kursi oo keliya. Maanta ayaana sidoo kale waxaa markaasi la dooran doonaa lix kale, waxaana ay guddigu ay shaaciyeen markaasi in dhowaan la qabanayo doorashada kuraas kale oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa maanta furan kadib markii toddobaadkii hore sidan oo kale markii doorashadu ay ka dhaceysay magaalada inteeda badan wadooyinka la xiray, balse saakay isu socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga waa mid caadi ah, wadooyinkuna waa kuwa markaasi furan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi uu saxiixay ilaa 10 sharci oo la xiriira markaasi shuruucda iyo sidoo kale xeerarka dowladnimada ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu sharcigan uu saxiixayo waxaa sidoo kale markaasi la joogay Xubno ka mid ah markaasi golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale waxa uu markaasi 10kan sharci kasoo gudubtay golaha baarlamaanka ee Galmudug. Munaasabadda madaxweynuhu ku saxiixayay sharciyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Sharciyadan uu saxiixay madaxweynaha Galmudug ayaana sidoo kale dhaqan galaya saxiixa madaxweynaha kadib, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sharciyadan uu saxiixay, waxaana uu ka hadlay markaasi sharciyadan iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug.
Inaan halkan ku saxiixno ama ay ku dhammaadkii shuruuc aada iyo aada muhiim u ah oo hay-adaha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, kasoo gudubtay xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyey fadhiyadii u dambeeyey ee 2021. Runtii maanta waxay ahayd shuruucdaas meelmarintooda.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo faahfaahinayay sharciyadaasi uu saxiixay. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ah waxaa laga helayaa shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay halka shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca raaxada ah uu shil ku galay maqaayad ku taalla agagaarka isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu bareega goostay dad ku caaweynayay bannaanka maqaayad lagu magacaabo Fruito oo ku taalla isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan dadkii shilka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ee ahaayeen kuwo fadhiyey goobta uu shilka ka dhacayay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ciidamadu ay xireen darawalkii gaariga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdimaajid. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2022 ayaa muddo dheer oo markaasi ay ku dareen baaritaanka dacwada kursiga markaasi 45. Kursigan ayaana dhowaan loo diiday inuu ku tartamo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana uu dacwad ka gudbiyey musharax markaasi ku guuleystay ee dhowaan lagu doortay magaalada Baraawe. Guddiga ayaana ku daray 5 maalmood oo dheeri ah xilliga markaasi loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo dacwadan markaasi la xiriirta khilaafaadka ee markaasi uu sheegay in ay ka dhalatay kursiga uu markaasi uu ku tartami lahaa wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegeen in maamulka markaasi gobolka Banaadir uu kusoo ballaartay in maamulkaasi uu markaasi uu xuduud ahaan uu kusoo ballaartay, waa siday sheegeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan waxa uu sheegay in dhulka ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in markaasi la raaciyay gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dhulka uu sharciyo oo markaasi uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsatada, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan ka aqbali doonin arrintaasi, ayna tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada dhulalka markaasi ee ku howlan in dhulka Shabeellada Dhexe ay markaasi sharciyo ay ugu sameeyaan maamulka gobolka Banaadir. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Maamulka sare ee sanduuqa lacagaha adduunka ayaana ku dhawaaqay in Ukraine ee markaasi ka codsatay hay-adda maaliyadeed ee caalamiga gargaar maaliyadeed oo deg dega. Waxaan raadinaynaa markaasi fursado aan KF ku siin karno taageero maaliyadeed oo gaaraysa 2.2 bilyan oo dollar, ayaana lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka sanduuqa lacagta adduunka kadib shir ay yeesheen gelinkii dambe ee Sabdiga. Waxaan sii wadi doonaa la shaqeynta kooxda markaasi bangiga adduunka iyo sidoo kale la howlgalayaashoodu si ay markaasi ay isku dabaridaan taageerada la siinayo Ukraine, ayayna tiray Georgieva oo ah markaasi agaasimaha sanduuqa lacagta adduunka.
Waxaana sidoo kale ay muujisay walaaceeda ku aadan saameynta markaasi ka dhalan karta duulaanka Ruushka iyo Ukraine, xilli dunidu ay weli ay markaasi kasoo kabanayso dhibaatadii uu sababay xanuunka safmarka ee COVID-19. Warkii barqanimona waa naga, warkii subaxnimona waa naga intaa, dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.